Akhyaartayada aanu jecelaho, guud ahaantiin waad salaamantihiin. Waxaanan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba aynu ku bilownaya warbixinteenna. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta dood waxa ay ka yeesheen arrimaha macdanta wadanka, iyagoo talo ahaan ku soo jeedinayay in macdanta iyo khayraadka dihiin ee dalka la ilaashado. Fadhi ay ku yeesheen xarunta baarlamanka Somaliland, mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland waxay si faahfaahsan dood uga yeesheen arrimaha macdanta wadanka. Fadhigaasi oo uu shirgudoominayay gudoomiyaha golahaasi, mudane Saleemaan Maxamuud Aadan, isla markaasina uu ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa mudanayaasha golahaasi waxay tale ahaan kusoo jeedinayeen qodobo ay ka mid ahaayeen in xukuumaddu mas-uul ka tahay khayraadka dihin ee wadanka iyo in dadka muwaadiniinta ee aanay macdinta wadanka iska urursan karin, halka sidoo kale mudanayaasha qaarkood ay tala ahaan kusoo jeedinayeen in warshada shamiitada sibidhka magaalada Berbera xukuumadda kiciso. Waxaana hadaladii mudanayaashaasi ka mid ahaa.
Waan ummadii la qarxin waa dhibaato weyn. Taa waxaa leeyahay xukuumadda iyo golayaashu xeerka macdanta in laga baaraan tago, dadkii loo bandhigo, mandaqada wax laga qodayo ama shidaal ha noqoto ama macdan ha noqotee, in la geeyo xeerkii la geeyo, ummadda loo akriyo, waxa ay ku leeyihiin la sheego, waxyaabahaasa loo baahan. Meesha ku xidhan tahay waa in tayada la yaqaanaa, waa in taariikhdeeda hore laga warhayaa. Shirkadda lafteeda waxa kale heshiiska laga gelayo waa in la aad loogu baraandhigo oo golayaasha loo soo bandhigo oo la shirkadda ayadaa waa shirkadda noocaasa, waa shirkadda noocaasa noocaasa. Ummadda anigu waxaan marka adkaynayaa laba arrimood baa aad u muhiima. Dadka mandaqada degaa waxa ay waxaan ku leeyihiin maaha in la yidhahdo waxa wax riwaayad yar loo dhigo, wax runaa loo baahanya oo lagu heshiiyo. Mar labaad, macdanta ayadaa dhibaatada mandaqada u keenayso isdatar badan bay keeni kartaa, waxay keeni kartaa haddii la kuleeyahay cudurro fara badan bay keeni kartaa, nabaad guur bay keeni kartaa, dagaalkoo baabaa bay keeni kartaa. Iyada lafteeda waa in la derso baa muhiim ah. Haddii la macdan baan iska qodanaynaa oo dhibaata nooga timaado ama la isku laayo, waa dhibaato. Waxaa leeyahay xukuumadda iyo golayaashu xeerka macdantu waa xeer qaali ah, xeer aad looga fiirsado loo baahan yahay. Waxaan leeyahay xeerkan waa halka yaalla, aad ha looga baaraan dego. Xeerkaasi waa muhiim waa.
Xaafadda, shaqaalaha, dhammaantiin waa salaamantiin. Qodobkana ka hadlaynaa waxa weeyaan macdanta. Macdantii weli dhulka hoostiisa maynaan gelin oo wax ku jiraba war kama hayno. Waxaynu maqalaa uun South Africa iyo Central Africa ayaa dad qodaya macdan ay ceelal ku dumeen. Weli inagu maynaan gaadhin halkaa. Waxa hadalkiina waxa dambeeyey mudanayaasha iga horeeya. Waxaan soo jeedinayaa anigu in la keeno sharkado waaweyn oo 150 kilomitir dhulka hoostiisa gala oo macdanta ka soo qoda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shidaalku malaha si fudud looma qaadan karee. Macdantaa dalka ku jirta inaynu ilaalinno ayaa aad iyo aad inoola gudboon inaynu culayska saarno. Xagga badda de waxa ku jira, maxaanku idhaahdaa, waxa ugu qaalisan, noolihii ugu qaalisanaa ayaa baddeenna yaalla oo nooc walba leh, waana la guranayaa. Si yaab leh oo adag baa loo guranaya, si yaab leh oo adag baa loo guraya. Ciidankeenna ilaaliyaana aad iyo aad buu u fudud yahay. Waxaan leeyahay ciidanka ilaalinaya badda ha la xoojiyo. Baddaa dhexdeeda ka muuqanaysa ee arlada dhana dadkaa guranaya, cadowgaa guranaya, culays ha la saaro oo ha la ilaaliyo badda. Meesha ugu badan ee dhacu ku jira waa badda. Waxaa kaloo la tilmaamayaa sharkado caalamka caamka ah oo maxaanku idhaahdaayey qashinka hubka waxgumaada qandaraasya ku haysta Inay, maxaanku idhaahdaa, ay Afrika iyo Eshiya ku aasaan, inay dalkeena dad soo galeenna waa la sheegaya. Waxaa la leeyahay waa sharkado caana oo, maxaanku idhaha, qandaraasyo howlaha ku haysta, Afrikana soo maray, oo la tilmaamayo dhul badan inay, maxaanku idhaahdaa, waxaa ku soo aaseen oo dhibaatooyin ka dhaceen. Eshiyana sidaasi la eg dhul badan wax ku soo aasay. Kuwaasina way soo galaan. Waxaa la leeyahay waa laaluush bay bixinayaan, qaab kaley dalka ku imanayaan oo ku soo gelayaan. Dabeedna qandaraasyada laaluushka ugu badanna ayagaa marka hore bixinayaan si ay meesha ku soo galaan. Marka dambena dee dalka waxaa markay geliyaan nooluhuna wuu dhimanaya. Waxa aynu haysanee dee aynu maruu jaanis heli doonee laga dhergi doono wixii gaadha haddii Alla ka dhigo, waxaasi way masaxmayaan sida la tilmaamayo. Waxaan leeyahay waxaasaa la sheegayaa oo informationka dalka ku jira waa kaa. Waxyaabaha caynkaasa si aynu uga digtoonaanno, war ciidankana ha la adkeeyo, maxaanku idhaahdaa, oo ciidan ilaaliya baddeenna ilaaliya ha la sameeyo, ha lana sameeyo. Waxyaabaha caynkaasana aad iyo aad ha loo baadho. Oo waxay Soomaalidu tidhaahdaa balaayadu daba la qabta ma laha ee daamam la qabtaabay leedahay. War waxaa la sheegayaa intaanay dalka inugu fidin oo waxaa la sheegaya inugu xarayn oo aanu dalku inaga baabi'in iyo dadkuba, aan arrinkaa aada u baadhno, wax uga qabanno.
Dahabka laga helay, macdanta laga helay, anaguna ka tirsan yahay, anaguna ka tirsan yahay ayaa soo baxday. Sababta ugu weyn meesha taalaana waxa weeyaan xeerarkii waxaan lagaga shaqayn lahaa oo weli active ahayn, wixii soo baxayna aan sidii ahayd loo dhaqangelin. Ka golayaal ahaan ay tahay waajibkeena koowaad inaan ku dabagalo, oo xeerarku waxay dhigayaan in masalan dhulka haddii macdan iyo khayraad laga helo aanu qof shaksi yeelin karo, xukuumaddu leedahay. Marka intaa aad loo dabagalo. Midda kale, macdanta iyo khayraadkan ama natural resource ama khayraadka dabiiciga waddanku dee dowladda buu baabiyaa. Waddanka Kongo lagu dhahdo oo kale oo wadamada dunida ugu khayraadka badan, haddana khilaaf iyo hadal iyo dagaal kuma dhamaado. Sababtuna waxa weeye kambaniyada waaweyn ee dunida ayaa maalgashi badan sameeya, dabeetana iyagaa laga yaaba inay maleeshiya.
Macdanaha muhiimka ah ee imanka waddankeenna uu u baahan yahay waxaa ka mid ah waa buuraha sibidhka ah. Meeshii aad martaba buur sibidh ah oo isdabar ah oo rinji ah ayaa ku taala oo sidaa u taxan. Markaad meel kaleba eegin, shamiitadiinoo shaqayn jirtay saasay ugu waageysantay buuraha sibidhka iyo isdabarka. 30 sannadood bay inaga xaniban tahay baashaas. Mudane madaxweyne, adigana sharaf bay kuu tahay. Shamiitadii uu madaxweyne u kiciyey. Waxaan kuu soo jeedin lahaa, mudane madaxweyne, cidna ha ku eegin baashaa ciddaa madaxa kaga duuban ee la dhaqaalaanu ka bixinay. Dhaqaale laga bixiyna ma jirto, meesha waanu aragnaayo, dee wixii Siyaad Barre kaga tagun baa yaalla. Marka dadka dhaqaalaha ku bixiyey, dhaqaalaha shamiitada ku bixiyey, bal madaxweyne doono meeshay geliyeenna hala doono. Dee waddanka Somalilandna uu baahan yahay shamiitadee 1500 baa ka shaqayn jiray. Maadaama nimanka dowladda ictiraafanaynu nahay, 3000 ama 4000 baa inooga shaqayn lahaa. Sibidhkaa Itoobiya laga keenayana ee xildhibaanka horeba uu ka dhawaajiyey, wakiilaynu ka noqonay isagoo fadhiya, kaana waynu ka rasan lahay. Mudane madaxweyne, bal dadkan baasha cunaa kaga duwanaa laga furfuro.
Isla dhinaca soo jeedinta soo diyaarintu waa aniga oo Caydaruus Cismaan Caydaruus Rooraaye. Intayna warbixintaa warbixin la mid aynu ku kulmi doono, akhyaara isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.